Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkaliya sheekooyinka ugu weynaa dunida kubadda cagta. Aroortan iyo barnaamijka Maxaa Cusub waxaan kusoo qaadan doonaa maxaa laga yiri, duniduna maxay ka leedahay wixii habeenkii xalaytole ku dhacay kooxaha ay ka mid tahay Real Madrid iyo PSG, sida loogu diray tartanka play offka marka ama isreebreebka tartanka koobka UEFA Champions League 16-ka inay usoo galaan. Barcelona maxay ka leedahay? Hansi Flick xalay muxuu ka yiri wixii markaa isagu sameeyey iyo taariikhdii dhacday iyo waxyaabo badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta, suuqii kala iibsiga, umuuro dhowr ayaan soo mari doonaa, isla markaana aan ka warami doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaa qeyb ka ah sida la isugu beegmi karo koox kastaba, suuragalnimada siday isu wajihi karaan tartanka koobka UEFA Champions League kooxaha ka qeybgalaya. Aada mahadsantihiin, soo dhawaada. Aanu ku bilownay, saaxiib yaal, si aad la socoteen, nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ka mid ahayd kooxihii ciyaaray. Dabcan lix gool bay ku adkaatay kooxaha iyagu dee si fudud ku badiyey ama markii horeba tartanka aan ku jirin. Waqti badan ma siinayno, sababtoo ah wax micno badana hadda laga sheega ma laha. Dee lix gool kubadi ama gool kubadi waa guul weyn, sax, kooxda caawinaysa marka laga muujinaysa ifafaale inay soo wanaagsanaadeen, laakiin qolka labiska iyo weliba xafiiska ama xafiisyada maamulka arrintu ma wanaagsana, mana muuqato inay soo wanaagsanaadeen. Marka Arne Slot xalay ka hadlaya umuurta wuxuu yidhi: aad baan ugu faraxsanna anagu inaan markaa wareega 16-ka u gudubno, gaar ahaan 2 sano ka hor Europa League baan ka ciyaaraynay, weliba Atalanta baan ku hor guuldareysanay. Yacni waqtigaas waxaa joogay Klopp. Macnaha muxuu la jeedaa? Bacdiisa qalabkiisa miyuu xeranaya bay ka dhignaanaysaa. Marka waxbaa jira, waxbaa jira, mustaxiil. Maalin horena wuxuu lahaa: waan la yaabanaya koox 30 sano laba koob horyaal qaaday, midkood ani aan u qaaday, weliba lagu sii buuqayo. Ninkan waxbaa kusoo socda, wuxuu arki doonaa waqtigii wayuu baan u dayn doonaa. Haddaba waxaan geli doonaa Real Madrid. Xalay Real Madrid iyagu meel baa la saaray, meel laguma ekeynine, tii ku dhacday waa loogaa. Nadiga Real Madrid canug yar baa laba gool ka dhaliyay oo la yidhaahdo Schjelderup. Ninkaa markii uu ka dhaliyo kadib, waxaan awooday buu yidhi afar gool inaan ka dhaliyo Madrid. Labada iyo saddexdaad sheegaysaan idinkuye, laakiin aniga afar baan awooday inaan ka dhaliyo. Markaa man of the match buu ku qaatay. Arbeloa baa loo yimid. Arbeloa waxaa la yidhi: ma koox dhanaa ku keensatay oo laguu keen inaad markaa kooxdan badbaadisid? Markaasaad adiga markabkii lagu dhiib waa quusisay, see wax u wadaa? Warnigo wuxuu yidhi: mustawaheena annagu waa ka fogeyn markaad fiirisid sida iyagu ahayn sidaanu ahayn, waa kaaf iyo kala dheeri. Ma aan awoodin inaan si wanaagsan u ciyaarno 90-ka daqiiqo. Weli dee wax wanaagsan waan samayn karnaa si aan hore ugu soconno. Sidan inay noqoto, wuxuu yidhi, waxyaabo badan baa qaldan, hal arrin keliya maaha. Dee waan sugi doonaa. Bedelada ka waran baa layidhi. Waa go-aan tactic buu yidhi. Waan awood waxaan doonayna buu yidhi, waan ogeyn Raul Asensio wixii ku dhacay, oo markaasi waxaan rabnay annaga ugu yaraan casaanka inaan markaasi xal u helno. Rodrigo maxaad ka leedahay? Rajabeel buu dareemayay buu yidhi, ma uusan awoodin inuu dareenkiisa celiyo, sidaas daraaddeed ma garan karna buu yidhi. Marka wax kaloo aan samayno waanu gacanteenna bay ka baxday umuuro badan, laakiin waxaan u baahannahay wareegga xigan aan u gudubno. Dabcan wuxuu yidhi si wanaagsan aan u weerarno, waxaan u baahannahay difaaciyan inaan wanaagsanaano haddii aanu meel rabno inaan aadno. Markaa de mas-uuliyadda aniga ayaa qaadaya buu yidhi. Haa, kuma faraxsanin wixii dhacay, ma uma imaanin buu yidhi marka halkan, laakiin waxaan rabnaa inaan markaasi wax wanaagsan samayno. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: Real Madrid haddii ay gudubto waxay ku aadi doontaa laba kooxood wareegga 16-ka. Haddii playoffka ay ka soo baxaan laba kooxood bay ku aadi doonaan. Hadda anaa kuu sii sheegaya, Man City bay ku aadi doonaan. Laba option bay haystaan, Man City iyo Sporting sida la tilmaamayo, laakiin Man City bay ku aadi, waaba isku aadaan kuwan 16-ka lagama waayaba, laakiin sanadkan waa galabgalab labadooduba. Tii soo baxda waan sugaynaa. Marka haddee bandhigan haddii wareegga xiga la rabo in meel lagu aado, waraa jiri doona, war baahee jiri doona. Goolhayihii xalay Real Madrid kubadda madaxa ka dhaliyey ee Mourinho ah, horta Mourinho markii ugu horreysay buu Madrid isagoo koox wata tabar buu u waayey. Markan ay ka dhammaatay isagoo waxaa da buu yimid. Maamaha Soomaaliyeed baa waxay leedahay: waraabe duq ah shan weer wuu ka fiican yahay. Maxaa loola jeedaa, ma garanaysaa?
Waxaa loola jeedaa weer baa jira bahal la yidhaahdo oo waraabaha aan ahayn, marka iska meelaha qaqayliya orda markaa baadiyaha marka la joogo. Waraabuhuse waa bahal dilaa ah, yani libaaxu ma gaaro, laakiin weerkan wuu ka fiican. Marka waxaa la yihahdaa waraabo duq ah shan weer wuu ka fiican yahay baa la yihahdaa. Marka Mourinho shan Arbeloa iyo kuwa meelaha la ordaysaan de waa special one oo soo shaqaysta ninkan. Marka xalay goolhayihii uu isagu Mourinho ku soo saaray Benfica, isla waqtigaasina Real Madrid playoffka ugu diray, labada kooxoodba playoff buu geeyey. Madridna playoff buu keenay, Benficana playoff buu keenay. Goolhayahaas 2021-kii waxaa dhacday De Zerbi inuu isagu chance siiyo. Trubin baa la yidhaahdaa, 20 jir buu waqtigaas, Shakhtar Donetsk uu ka tirsanaa, 21-kii bay ahayd. Trubin markaasi 2026-ka De Zerbi baa markaasi macalinkii waqtigaas chance siiyey ayuu isagu reebayaa daqiiqadii 98aad goolkii Real Madrid uu ka dhaliyey. Taariikhdu marka tartankan xalay junuun iyo waali baa ka dhacday. Cadama marka lagu leeyahay tartan koobka UEFA Champions League waa wax aan waxba laga qaban karin, been maaha. Waxaan eegaynaa marka Barcelona iyaduna maxaa laga yiri xalay. Way raaxaysteen dadkan markaa kuwan weliba ninka la yidhaahdo intaan gelin Barcelona, Cristobal Soria ayaa wuxuu yidhi qosol baan u dhiman doonaa marka laga hadlayo Arbeloa oo waqti hore tababarka imaanaya si u daawado goolkii Benfica. Habeenku haydeen wacnaado. Goolkii goolhayaha Benfica uu dhaliyey habeen cajiib u ahaa. Weliba waxaa la yidhi goolhayahan Benfica ayaa Barcelona baa shan uga soo adkaatay sanadkii hore. Ogsoonow ama kooxda Benficaba, Barcelona goolka afraad Madrid waxaa ka dhalin jiray nin la yidhaahdo Raphinha. Booskiisii ninkan baa galay baa layidhi. Mucaaradku waxay leeyihin hadda ninkaas baa markaas galay. Weliba waxa uu ka dhaliyay kubad madaxa taariikhda buu galay. Page-ka hore Sport saaka waxaa lagu soo daabacay "Festa y Calvario", ha oo loo jeedo dabaaldeg iyo cadaab. Yani cadaabka waxaa loola jeedaa Madrid sida loo cadaabay xalay, waa la dubtay Madrid. Madrid baa nolol ku jirtay xalay. Xalay cadaab baa ku dhacay. Marka cadaab iyo dabaaldeg baa markaasi page-ka isla qaadanayna bay leeyihin reer Catalonia. Wixii xalay ay ku dhigeenna wax bini aadanka lagu dhigaa mabay ahaynba markaas, absolutely. Marka xalay su-aal baa la weydiiyey odaygii Hansi Flick ahaa. Way guuleysteen iyagu, afar gool bay dhaliyeen, laakiin qiil ma laha qeybta hore sida markaas iyagu looga adkaan karay. Hansi Flick wuxuu yihi ciyaartu way adkayd, waxaa waajiba inaan soo wanaagsanaano difaaca si aan meel dheer u gaarno. Haddaan rabo meel dheer inaan gaarno horyaalka iyo weliba Champions League, sidaan meelna kuma tegeyn. Iska ruxleynayaan xidigaha Barcelona difaacooda. Hansi Flick odaygii ahaa Laportan waxba kuma soo wado suuq, ilaan waaba xirmaba already. Saniinta waa lagu kala tegayaa, nin walba waxa waaye magaaladiis buu galayaa. Anigu kuma faraxsanayn buu yiri qeybtii hore, natiijadana raalli kama ahayn qeybtii hore, laakiin natiijada dhammaadkiina anigu toos u gudubna waan ku faraxsanay buu yiri. Rashford laacib muhiim waan buu yiri. Marka ka waran Rashfordka aad arkaysaan, waa kii Barcelona xillireedka bilowgiisii ay lahaayeen. Waa sax, yani naadi weyn oo Barcelona oo kale ah uma qalmo. Anaa ku dhahayaba ma diidaniba reer Barcelona fikirkay qabaan, waayo ninkan de waa nin mustawa dhexdhexaada marka, laakiin meel layska rabo in la dhaliyo 30 gool waana dadaalay already. 22 gool baan filaya inuu ku lug leey dhalintiisa, caawintiisa. Marka la eego 30 gool, waxaa laga yaabaa 25-kiisa iyo weliba 27-kiisa gool isagu inuu ku lug lahaado. Marka Hansi Flick wuxuu leeyahay te Real Madrid ka waran baa layidhi, playoff baa loo tuuray, waxba igama gelin buu yiri Real Madrid. Aniga marka Madrid aan ka fakerayo waa marka aan iswajahayno, markale aniga waxaa iga galay buu yiri. Ha Mbappe xalay xataa ka waran kulaha goolka ugu dambeeyey fadeexad kubadeed buu noo ahaa kulaha. Markii anigu dhibaato baan dareem, waan isku xishooday buu yiri. Ha waa isku yaqyaqsooday, ma qof dhaay marka adiga saasoo kale buu lahaa. Lamine xalay man of the match buu qaatay, geesiga buu ahaa runtii, wax weyn ciyaarta ka bedelay, waa dadaalay, isku day buu lahaa, waa lahaa, waa lahaa, waa lahaa ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa.
Waana dadaalay runtii. Markaad dadaashid adiga aakhirka waad helaysaa markaas. Marka waxaa la isweydiiyey, sidee la isugu aadayaa? Horta isku aadista mar walba tartanku xiise gaara buu leeyahay. Markaad fiirisid wareegga playoffka, Dortmund iyo naadiga Olympiacos tiis markaa midood waxay wajihi doontaa Atalanta iyo Bayer Leverkusen. Kadibna tii soo baxda midood waxay wajihi doontaa, afartaas midood waxay wajihi karaan Arsenal ama Bayern Munich, Bodo Glimt ama Benfica, Real Madrid iyo Inter. Tii soo baxda iyo labadii soo baxda iyaguna waxay kala wajihi doonaan labadaas. Horta iyagaa iswajahaya, tii ka soo baxda ayaa iswajihi doonta Sporting ama naadiga kubadda cagta Man City. Oo sababta loo leeyahay Man City inay iyadu wajihi karto kooxda kubadda cagta Real Madrid waa suurtagal. Sidoo kale Monaco iyo Qarabag, PSG Newcastle, dee tii soo baxda iyaguna waxay wajihi doonaan naadiga kubadda cagta ee Chelsea ama Barcelona. Chelsea ama Barcelona way wajahayaan. Macnaha PSG iyo Chelsea, PSG iyo kooxda Barcelona meel ku qoro marka hala yaabeen haddaad aragtid. Sidoo kale Club Braga iyo Galatasaray, Juventus iyo Atletico, Liverpool iyo Tottenham fooda laysu gelinayaa. Sidoo kale waxaa fooda laysu gelin doonaa Club Braga iyo Galatasaray marka laga soo tago wareega 16-ka, Juventus iyo Liverpool oo kale, Juventus iyo Tottenham oo kale waa macquul iyaduna. Barcelona, Newcastle, Barcelona iyo Monaco, PSG iyo Barcelona iyo Chelsea iyo PSG iyaduna layaab ma noqon doonto. Marka waan arki doonaa. Aadaa umahadsantihiin daawadayaal. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Arsenal, Atalanta, Bayer Leverkusen, Dortmund iyo Olympiacos, Bayern Munich, Atalanta, naadiga kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, Dortmund iyo Olympiacos, Liverpool, Juventus, naadiga Atletico iyo weliba kooxda kubadda cagta Club Braga lagu daray naadiga marka Galatasaray. Barcelona waxay wajihi kartaa PSG, Newcastle, Monaco iyo Qarabag. Chelsea waxay wajihi kartaa PSG, kooxda Newcastle, Monaco iyo Qarabag. Sporting waxay wajihi kartaa Real Madrid, Inter, Bodo Glimt iyo weliba kooxda Benfica. Man City waxay wajihi kartaa Real Madrid, Inter Milano, Bodo Glimt iyo Benfica. Sidaas baa laga yaaba la isku arko. Aad mahadsantihiin, sii share garee saaxiibada wadaag. Salaam.